Fashil iyo fadeexad weyn ayaa ka taagan doorashadii Koonfur Galbeed kadib markii ay iskaga hareen musharaxiintii markaasi u taagnaa hogaamiyaha maamulkaasi. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo diiday in uu iska casilo gudoomiyaha baarlamaanka Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo keliya ayaa tartamaya. Raggii la tartamayay ee markaasi ina Jawaari iyo sidoo kale Shariif, markaasi Shariif Xasan, waa ay diideen in ay la tartamaan, islamarkaasina war murtiyeed ayay ka soo saareen doorashada Koonfur Galbeed, waxayna sheegeen in Aadan Madoobe oo keliya uu tartamayo, wax kastana uu isku yahay, islamarkaasina aysan cid kale meeshaasi waxba ka ahayn. Sidoo kale arrinta la yaab kale oo ay markaasi musharaxiintan u tartamayay hogaamiyaha maamulkaasi ay ka dhawaajiyeen ayaa waxaa ka mid ah in xildhibaanada halkaasi ka coday doona loo fasaxay dhammaantood taleefanada, islamarkaasina xildhibaan kasta cidda uu codaynayo warqadda uu ka qaado sawir, sidaasina uu ugu diro Aadan Madoobe. Islamarkaasina taasi waxay sheegeen in ay dhibaato weyn ku tahay markaasi musharaxiinta kale ee doonaya in ay la tartamaan Aadan Madoobe. Haatan raggan waa ay hareen, waxaa soo haray Aadan Madoobe oo keliya oo asagu haatan doonaya in uu doorashadaasi tartan la'aan keligiis galo, islamarkaasina la doorto. Sidoo kale waxa uu diiday oo uu si weyn uga soo horjeestay in uu markaasi iska casilo markaasi guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aadan Madoobe waa uu diiday, sida ay sheegeen musharaxiintan, in uu iska casilo markaasi guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaa arrintan wax ka og oo qayb ka ah guddiga doorashooyinka qaranka. Waxay sheegeen musharaxiintan in ay fariimo u gudbiyeen markaasi guddiga doorashooyinka qaranka ay uga dalbanayaan in Aadan Madoobe uu iska casilo markaasi guddoomiyaha Golaha Shacabka, balse isaga oo aan markaasi guddoomiyaha Golaha Shacabka in uusan u tartami karin hogaamiyaha maamulkaasi, in guddiga doorashooyinka qaranka in uu cadaadis saaro oo uu ninkan cadaadis ku saaro in uu iscasilo ayay dalbadeen, balse waa laga diiday oo fariintii guddiga doorashooyinka ay u gudbiyeen kama uusan soo jawaabin. Waxaana Aadan Madoobe oo maalinta beriya doorashada Koonfur Galbeed gelaya isagoo ah guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markaasina uusan iscasilay. Aadan Madoobe waxau doonayaa marka uu meel ku hubsado in uu markaasi qaatay kursiga Koonfur Galbeed hogaamiyaha maamulkaasi in uu markaasi iska casilo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xitaa waxaa laga yaabaa in uusan iscasilin oo uu asigu sii hayo sii ahaado inta markaasi oo hogaamiyaha maamulkaasna siina ahaanayo. Waxa dhan in uu Aadan Madoobe isku ahaado ayuu rabaa, balse ma jiro, ay leeyihiin musharaxiintan, sharci markaasi celinaya Aadan Madoobe qabanaya. Sharcigana asigaa gacanta ku wada ah ku wata, markaasi dastuurkii asiga ayaa ansixiyey, haddana ma uu ku camal falayo oo ma qabanayo. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaana arrintaasi garab ku siinaya oo Aadan Madoobe inuu asigoo ah guddoomiyihii Golaha Shacabka inuu markaasi doorasho ka qayb galo hogaamiyaha maamul goboleed lagu dooranayo, in uu guddiga doorashooyinka qaranka qayb ka yihiin, islamarkaasina uu isagu sidan samaynayo ayay sheegeen. War-saxaafadeed ay musharaxiintan soo saareen ayay waxay ku sheegeen in aysan arrintaasi ogolaa doonin, doorashadaasna aysan ka qayb gelaynin inta ay sidaasi tahay. Aadan Madoobe oo keliya ayaa maalinta berrina markaasi u soo istaagaya doorashada, asiga ayaana la dooro doonaa. Xisbiga JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi asiga keliya in uu doorto ayaa markaasi ama halkaasi kusoo baxo ayuu doonayaa. Xildhibaanadii taleefano iyo markaasi ayaa loo qaybiyey, waxaana la yidhi soo sawira warqadda aad ku codaysaan. Isla markaasina waxaa doorashadan ay noqotay doorasho la yaab leh. Musharaxiintii markaasi saddexda ahay ee doonayay inay Aadan Madoobe la tartamaana markaasi la tartamaana haatan ay iskaga tanaasuleen oo ay Sheegeen in aysan qof ah guddoomiyaha golaha shacabka, sidoo kale ay arrimo badan ka tabanayaan in aysan la tartami karin, guddiga doorashooyinka qarankana uusan qabanayn doorasho cadaalada. Horey guddiga doorashooyinka ayaa waxaa lagu eedeeyey in aysan doorashada ay qabanayaan ay markaasi tahay doorasho dhinac ka raran, islamarkaasina aysan cadaalad ahayn, waxa ay wadaanna ay tahay markaasi qawda maqashi waxna u qaban, oo haddii markaasi loo gudbiyo codsiyo ama fariimo loo diro oo aysan kasoo jawaabayn guddiga doorashooyinka qaranka. Ila daawo muuqaalada markaasi musharaxiintan oo si weyn markaasi ula hadlaya Aadan Madoobe.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 9-ka bisha lixaad 2026-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed oo ay soo saareen musharaxiinta hogaamiyaha dowladda goboleedka Koonfur Galbeed, labada murashax. Warqaddana waxay u qoran tahay sida tan: Annagoo kale ah labada murashax ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, waxaan shalay oo ay taariikhdu ahayd 8-da bisha lixaad 2026-ka la kulannay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo aan cabasho rasmi ah oo ku saabsan in la mamnuuco taleefanada u gudbinay, taleefanada gacanta in aan lala gelin hoolka ay doorashadu ka dhacayso. Waxaan sidoo kale 7-da bisha lixaad 2026-ka aan qabannay war saxaafadeed oo aan arrimahaas aan ku sheegnay. Cabashadeennu waxa ay salku ku haysaa xog iyo walaac muujinaya in xildhibaanada lagu khasbayo inay sawirro ka qaadaan warqadaha codbixinta si loo ogaado cidda ay u codaynayaan. Arrintan waxay si toos uga hor imaanaysaa mabda'a codbixinta qarsoodiga ah, xuriyadda xildhibaanka, daahfurnaanta geedisocodka doorashada iyo hannaanka dimuquraadiyadeed ee lagu xaqiijinayo doorasho xor iyo xalaal ah lagu kalsoonaan karo. Sida ay horay u dhacday doorashadii guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in la sawiray warqadihii lagu codeeyey, sida ka muuqata lifaaqa war-saxaafadeedka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa ay noo sheegeen inay arrintan ka soo saari doonaan habraac iyo go'aamo rasmi ah. Hase yeeshee ilaa maanta wax tallaabo ah lagama qaadin cabashadii aan u gudbinay, mana jiro habraac rasmi ah oo lagu xaliyey arrimahaas. Waxaa nasiib darro ah in weli ay muuqato murashaxa JSP aan weli xilka guddoomiyaha golaha shacabka iska casilin una taagan xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ku adkaysanayo in taleefoonada gacanta lala galo howlka doorashada si xildhibaanadu sawir uga soo qaadaan warqadaha codbixinta. Tani waa arrin dhaawacaysa madax bannaanida codbixiyaha, kalsoonida doorashada iyo sharciyadda natiijada ka soo baxaysa doorashada. Sida hore ee u dhacday doorashadii guddoonka oo la sawiray warqadihii lagu codeeyey, sida ka muuqata lifaaqa. Sidaas darteeda waxaan u caddaynaynaa dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed iyo beesha caalamka, in aynaan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, ilaa laga aynan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, lana dejiyo habraac cad oo damaanad qaadaya qarsoodiga codbixinta, xoriyadda xildhibaanada iyo hufnaanta geedi socodka doorashada, islamarkaasna loo sinaado amniga howlka doorashada iyo marti sharafta ka qaybgelaysa. Waxaan uga baaqaynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inay si deg deg ah uga soo saaraan go'aan cad arrintan si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sharciyadda doorashada. Eeg lifaaqa ku qoran warqadda war-saxaafadeedka. Dhammaad. Waa mahadsantihiin. Xor iyo xalaal ah lagu kalsoonaan karo, sida ay horay u dhacday doorashadii guddoonka golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in la sawiray warqadihii lagu codeeyey, sida ka muuqata Lifaaqa war-saxaafadeedka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waxa ay noo sheegeen inay arrintan ka soo saari doonaan habraac iyo go'aamo rasmi ah. Hase yeeshee, ilaa maanta wax tallaabo ah lagama qaadin cabashadii aan u gudbinay, mana jiro habraac rasmi ah oo lagu xaliyey arrimahaas. Waxaa nasiib darro ah in weli ay muuqato murashaxa JSP aan weli xilka guddoomiyaha golaha shacabka iska casilin, una taagan xilka hogaamiyaha Koonfur Galbeed, uu ku adkaysanayo in telefoonada gacanta lala galo howlka doorashada si xildhibaanadu sawir uga soo qaadaan warqadaha codbixinta. Tani waa arrin dhaawacaysa madax bannaanida codbixiyaha, kalsoonida doorashada iyo sharciyadda natiijada ka soo baxaysa doorashada. Sida hore ee u dhacday doorashadii guddoonka oo la sawiray warqadihii lagu codeeyey, sida ka muuqata lifaaqa. Sidaas darteeda, waxaan u caddaynaynaa dhammaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed iyo beesha caalamka, in aynaan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, ilaa laga aynan ka qaybgeli doonin doorashada hogaamiyaha Koonfur Galbeed ilaa laga saxayo arrintan, lana dejiyo habraac cad oo damaanad qaadaya qarsoodiga codbixinta, xoriyadda xildhibaanada iyo hufnaanta geedi socodka doorashada, islamarkaasna loo sinaado amniga howlka doorashada iyo marti sharafta ka qaybgelaysa. Waxaan uga baaqaynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha inay si deg deg ah uga soo saaraan go'aan cad arrintan si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sharciyadda doorashada. Eeg lifaaqa ku qoran warqadda war-saxaafadeedka. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag daawade, arrintan si weyn ayay markaasi baraha bulshada u haysataa. Guddiga doorashooyinka ayaana la ogeyn sida uu wax ka yeeli doono. Haddaba daawade, wixii warar oo soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay, like garay, saaxiibadaada kale ee kugu helay barahada kala duwan ee bulshadana usii gudbi. Markaasi qaybta hoose faalladana daawade nagu reeb aragtidaada.